Qaranayaa dhulkii, waxa la kala khaa'imanayaa dhulkii, waxa la kala macaashaya bakhaaradii, waxa oday weyn oo dhintay oo intaan u wada ducayn lahayn, waalidkii u ducayn lahayn, ayaa habeen walba magaciisa la faagaya. Hebel Cabdulle, Mahad Cabdulle, ha 8 sano ka hor buu dhinto, xoolihii baa la isku haystaa. You know how sad it is? Oo ninkii Mahada 8 sano ka hor buu dhinto, wallahi dagaalka xoolihii baa nimankii walaalihii ilmihii uu dhalay isku haystaa. Ha hebel baa ma garanaysa, isma soo booqdaan, isma salaamaan, caruurtooda madaxa is wada haystaanoo mindiyaha lasla dhacaya. Alxamdulilah, my four babies are way ka koreen waxaas. We are above that, so please ka tasho xoolahaaga inta la isku dili lahaa. Enjoy dabadu haysatid, ku raaxayso. Go to tourism every month haddaad jaanisud. Tourism, tourism. Nimaan dhul aragni dhaaya male, nimaan dhul marin dhul mar. Ilmahaan u dhigayaa wallaahi mustaqbalkooda to bullshit. Don't do it. Intaan naqaanay way dhaaftay. Habshil iyaga iyo adiguba ku raaxaysta. Zero uga tag. No otherwise intaad soo jeedid Ilaahay caafimaad ku seexta. Hey, that boss is you. Kanna waa adiga, magacoodana ku qor Axmed Faarax Jaamac kaasuu leeyahay. The rest is bullshit. Rest. Bill Gate, ninka la yidhahdo billionaire-ka ah, of course waa 5 milyan buu wuxuu haystaa 80, I think 170 billion. 5 million buu yiri qaybsada uga tegay. That's waa lacag, 5 million. Imagine 180 billion, you only access for 5 million. Waxay la mid tahay adigoo $10,000 haysto yiri $70 baad, 70 iyo 70 baan idin siinaya. Way la mid tahay. Inta kala soo saartu yiri 5 million. Of course it's a lot of money, ma garanaysaa? Yes, dalxiis iyo xaj iyo meel walba waa inuu dalxiis. Xajku yiri dadka cimrada tagaa laba mar bay guulaysteen: cimro ood soo cimraysatay iyo tourism ood dhulkii soo barto, carruurtaada soo barto, adna soo bartay, asxaabtii meeshii nebiga ku aasnaa, meeshii asxaabtii ku aasnaayeen, meeshii dagaalada ku dhacay, meesh waa sida hadda waa soo qoranaysaa ilmahaaga waxa leeda qorta, ma garanaysa? Dhinacna waad ka cibaadisatay. Waa tourism plus cibaado yaa laga helaa. Dhinac walba tag, dhinac walba u tuur. Go to Japan volcano, go to Iceland the volcano, go to maaragtay tag Chile, Venezuela, everywhere, instead of dhaxal aad uga tegaysid so called Wild Wild West. Bali, why not? Yes. Calaykum salaam adeero. Stop ilmahaaga inaad dhul iyo dhaxal iyo wax uga tagto haddii aadan heble ku qorayn. Fadhi finish. Safiya iskale, Safiya iskale, cid uga imanaysaa. We already did it annaga. They know what maaragtay waxay la kulmayaan if Mahad Cabdulla is gone. They know it. There's no xagxagasho, ma jirto. Wuxuu waa la kala dhameeyey, finito, no xagxagasho haddiiba wax la hayo moogti. So I enjoy my life without any xagxaga because ma doonayo berrito in laga fikiro oo nin Mahad Cabdulla la yidhaha carruurtiisba halkan isku haysta, ha mindiye isku haystaan iyo waa sidan iyo ma garanaysaa dagaal baa socday iyo mid walaalkiis iyo halkan iyo ilmihii ma wada hadlaan oo imika dhibaatadana taagan. No, no, mar horaan ka tashaday. Jag är live hemma. Jag vet. Jag kommer. Boqorada. Yeah, why not? I hate Dubai. No, Dubai is a third world. No, don't go Dubai. Dubai is not history. Soomaalidu Dubai daar dheer ma doonayaan inaan daawado. I don't feel daar dheer. I feel history. Taariikh. Go to Peru. Soo arag 4000 oo sano guryihiisii loo dhisay Peru.
Waddanka la yidhaha Peru. Yeah, waddankaaga tag, ku wareeg. Go to Senegal, soo arag slavekii. Go to Ghana, South Africa, not Dubai, not bullshit, not Qatar. Waxa ma yaalaan daaradaa dheer iyo lights. Okay, kala baro. Yeah, waddankii laga qaaday, adeero. So caawa programku waa maxay? Waa dhibaatada ka taagan Soomaalida dhexdeeda, dhaxalka. Maxaa keenay? Boqolaal carruuraa iska dhalaysa iyo boqolaal dumar baad ka kala dhalaysa, adigoon kala qaybin baa magacaaga forever 40 sannadood, 50 sannadood baa la wadaya. Kii carruurtiisa mindiya aad baan uga xumahay, waa ka tacsiinaya saaxiibkay mindida xalay lagu dhuftay, 2 cisho ka hor mindi toorada halkaa loogu dhuftay, u dhintay. Walaalkii baa dilay. So sad, but at the same time I knew, waan arkay. Waana ujeedaa kumanaan kun baa ka daran iswada haysta. And I know ninkaas inay ku dhacan. Waxaan ku yiri, you this guy is a, I see he's a wild. Isaga dhanba indhaha intay taagan yihiin. Maraykan baad ka Norway baad ka tagtay, annagaa iskale wari adaa ka maqnaa. Boqol kala baxa, boqol this, boqol this. Dhalinyarada cusub ku ekaada xabad. Haddii Ilaahay xabad gabadh ku siiyo, ku ekaa and don't ever married again. Dee xataa kaa magaranaysa, because waxaan rabaa aniga inay kala badbaadaan ilmaha. Keep your wife stick. Da Ilaahay saddex kaasi wax kaa kuwa kalead guursan doonto waxaa tiraa, "I'm not interested for caruur." Pew, ku dheh, "I'm not interested." True ugu sheeg, waayo intaan naqaani way dhaaftay. Shan saddex dumara sana waxa ku leeyahay, maasha Allah, 11 carruur. Waxaan leeyahay 14 caruura maaragtay. Shan dumar baa ii kala dhalaya. Waa short, waa intuu afartan. The day he hit oo xanuun ku dhaco ama waqtigiisa yimaado oo uu leeyahay dhaxal dhul iyo beero uu ku leeyahay, at least 10 ha ku dhalaana, beeraha wada iibi, kulli iibi, everything. Qaar waxaan kula teliyey gabar Soomaaliyeed ay warkayga yeeshay, dhaxal baa looga dhintay. Gabadha keliya fariida ah baan arkay maaragtay, maasha Allah, la taliyey ee taladeeda qaadatay. Waxaan ku yidhi, soo dhaxalkaaga maad qaadanaa? Iminka iibisaan lagugu qabsan. Oo maxaan ku sameeyaa? Buy Norway house. Caruurtaadu kan ayaa mustaqbal u ah, forever laga reer maayo. Way yeeshay. Shilid government u tagtay, canshuur bixiyay noqotay. Dowladda Norway waxay ku tiri, guri baan iibiyey, waxaan iibiyey guri iyo beer yar, $350,000 ayay u noqotay beer guri. I think 300, no, beerta 300 ahayd, gurigana 100,000 buu ahaa, ade 400 iyo xoogaa. Dowladda Norway waxay tiri, canshuur bixiyaan rabaa inaan noqdo si sharci. 2% waxaa laga jaray canshuurtii, lacagteedana oo loo soo xiray si legal ah. Norway automatically 400,000, 14,000 oo canshuuray bixisay Norway ah, legal money la arkayo meeshay soo martay. She buy house, four room, four bedroom, free, zero, maxaa la yidhahdaa, riba, four bedroom, cash. Aan kugu celiyay mar kale, dadka waddanka Norway ee bangiyada qof even millionaire-ku kugu celiyo adiga, dadka Soomaaliga ee lagu yidhaahdo lacag buu haystaa, cash money cid Europe haysataa ma jiro. Even millionaire-ka Norway, Kjell Røkke, cash ma haysto, waraaqo haystaa, paper, waraaqo. Hadduu israa cash oo qaado, ma haysto, male, no cash. Wuu ku magacaaban yahay keliya, wax la yidhaahdo ku magacaabin, laakiin ma haysto cash. Soomaaligan waxaad arkaysaa 100,000, 500,000, 400,000. Nin macawis wato, wallaahi baan ku dhaaranaya, wallaahi ayaan Wajaale macawis. Wuxuu yidhi, Waxay igu yiri, "Mahado, ma anaga waxaysanaba, ma sidiinoo kalena $5 milyan un baan haystaa." I was so I feel oh, ma 5 milyan keliyaad haystaa? Waxba ma haysatide, sideed baan ku dheerahay. Jeebkayga waxaa ku jiray, I think, $23, the last one ayaa ku jiray. $5 million buu haystay. Markaasuu yiri, "Ma anaga waxaysanaba?" Imagine, hada ma anaga waxaysanaba adar, $5 million baan haya, waxa ma hayo. Soo gabadha taladeeda qaadatay, canshuur $18,000 bay bixisay, 400,000 oo kunaa loo soo diray, gurigeeda ku bixisay. Ilaahay baa maanta waxay haysataa, mataqaanaa tu maraya 400 inki $820,000 buu maraya, which is xalaal, is not riba. Guriga waxaa kacay, dhulkii baa kacay. Norway waxaa la yidhaahdaa, cidda garanaysaa adii faa'iideeya caawa ibar Norwejiga aan u faa'iideeyey Soomaalida Norwejiga. Waddanka Norway waxaa la yidhahdaa Ireland. Sweden iyo Ingiriiska iyo Germany iyo waxaa la yidhahdaa Ireland. I don't know about Germany, laakiin Scandinavianka kale waxaa la yidhahdaa Ireland. Norwayna waxaa la yidhahdaa Ireland. Iga faa'iidaysta inta ah dad la socda intii mid waa garanaysa. Ireland waa dhulkii kirada, kiraad helaysaa. Ireland waa dhulkii iibka. Gurigaygii Sweden waa uma baahnid inaad guri iibsatid, waxaad helaysaa kiro, dowladdaa kiraysa, consulka waad helaysaa kiro. Norway waxa keliya ee laga faa'iido ama ay lacag lagu dhigto, nin shilin haystaa waddanka Norway ma jiro. Cid walba keen, taajir haw, nin shilin haystaa ma jiro. Laakiin maxay haystaan? Waxay haystaan guryahooda oo Ireland. Guri baan leeyahay, kaasaa markaa raasimaal u ah. Guri baan leeyahay haddaad maqasho, oo guri baad leedahay, oo you lucky, mama mia lagu leeyahay. Laakiin guri ma lihi haddaa lagu nin. Anigu waxa kama hadlaya waxaan baanbaantee lacagahan maaragtay la kala shaxaadee, ima qabo, afar caruuraad cayrtu isiisaa, isna waxaa lagama hadlayo. Ka lacag wuu samayn karaa, ka karar la kala qaato, tuuga ah oo waddanka yimaado ku ma garanaysa. Laakiin ninka sharciga u shaqaysta ee xaaskiisa isaga, nin lacag haystaa ma jiro. Wuu noolaanayaa, bariiskiisa iyo shaarkiisa iyo waa nadiifoo de wuu iska bixinayaa. Wixii waxa keliya ku noolaanayaana waxa weeye, telefon baa soo galay, ku noolaanaya waxa weeye waa guriga oo la yidhaahdo Ireland, dhulkii iibka. Scandinavia waxaa yidhahdaa Ireland, dhulkii kirada, garanaysa? Ireland iyo Ireland. Laakiin Soomaaligu wuxuu rabaa quick money. Soomaaligu jeebkiisana aad buu u fudud yahay, jeebkiisa aad buu u yari ninka Soomaaligu jeebka. Gabadha Soomaalida roon oo ka fikirtaa. Nin baa jiray horena waan uga sheekeeyey, 2000 baa shaqo geeyey, shaqo boosta ah oo packageka, boostada packagekan geeyey. Meel buu markii hore tegey, nin baan ula hadlay, waxaan ku yiri, "The guy is perfecto, perfecto, anaa idii huba." Oo ma hado ninka managa hubtaa? Waan kaa huba. Ninkaas weligay siduu ii ceebeeyey nolosha. The guy, ninkaas bishii hore taleefon bay ii soo direen Norweji. Ninka oo kale adduunka kumaan arag adduun. War ninkan la hadlo, waxaa tiraa naso, oo wuxuu shaqaynayaa 16 saacadood maalintuu gelayaa. Waa lala soo hadla habeenkii, ha, yes, waa shaqaynayaa maalin, wuu shaqaynayaa, wixii loo diro waa booday. Slow down, slow down. Waxay yidhahdeen ninkan nin la mida maanaga, waxaad ku tiraahdaa slow down, maaragtay, bal isdejiyo, magaranaysa, sidii dameerka u shaqayna. The guy is I don't know si ka noqotee. Bishii hore waxaa loo soo diray lacag $5,000 canshuurta marka laga jaro, yani dollar markaan kugu xisaabiyo. Saasuu u qabtay $5,000. Markaasaana kira ma bixisaa? Maya. Haye, xageed? Walaalkii baan la noolaa. Mama mia, you are damn lucky. Okay, korontana ma bix oo maxaa ku samaynaysaa? 5,000 bu waan xaraynayaa. Wuu xareeyey, bishii ku xigtuu shaqeeyey, waxaa loo soo diray lacag 6,000. Wuxuu shaqaynayay habeen iyo maalin waqti waxay hadda waa la joojiyey wixii, waxa la yiri ma soconayso.
Haddaad dowladda u shaqaysa naaf, sorry, boostadana staatkeed waa la diiday, laakiin before 2000 dameer oo kale loo shaqayn jiray. Ninkii wuxuu helay $11,000 2 bilood. Ina waxa dhacay noloshiisaba 11. Horta anigu weligay maan arag lacag 5,000 oo isku dhegan, nolosheeda maan arag. Anaa proud inaan waxba ma qariyo, ma garat, because canshuurta markaa business markaa meel ku furan tahay, dee waad profit waad heli. Shaqaalo markaa tahay, dee kiradii guriga markaad bixiso, koronto bixiso, kan bixiso, daacad reerkaaga u qabtid, dee waxa kuu soo haray qof walba uu ogyahay. Norway iyo miska ama Yurub jooga, kuwa Soomaaliya jooga ama wadankii jooga iyagu ma fahmayaan, laakiin nin jooga Yurub baa garan karaa lacagta la qaato marka canshuur iyo wax loo soo haray. Even 200 haddaad soo harto, waxaad leedahay, "Wuu, I got 200." Mugtay ninkan odayga ahaa subax Isniina ayaa shaqada laga filayay inuu furo. Ka warran hadduu Hargeysa ka soo hadlay Axaddii, isagoo cidna u sheegin, oose Isniin in laysoo wacay lagu yiri, "Ninkii maxaa ku dhacay? Taleefon ma qabanayo, ma hayn." Meel kasta aan ka raadiyey, ka raadiyey, ka raadiyey ilaa maalin galabtii. Markii dambe nin baan helay, wuxuu yidhi Hargeysu ka degay. Taleefonkii baan ku helay. War maxaa dhacay? Maad lix $11,000 baan helay, waan dhargay, maxaan ka, I swear I'm not making, I got the, waar hayaay, $11,000, my oo shaqadii iyo beri iyo shba lagaa rabayna. Acuudu billah, maanaa dhammayn kara. I'm not making, I swear. What? Oo shaqadii maa way soo wacay. Waxaa ninkii wuxuu shaqa wuxuu ka shaqaynaya laba qof loogu talagalay keligiis. Xataa hadduu dhihi lahaa aabbahay baa Luka jabay, aabbahay baa maaragtay si ka noqday, aabbahay baa mas qaniinay, edaday aabbahay naagu qaban, ilmo walaalkeed ay sii dhashay baa libaax badaad liqay, wuxuu mogtahay nothing. 11,000 waxay la noqotay, wuxuu ku leeyahay, "Hayaay, hayaay, Mahadow, dee 11,000 baan helaye, hayaay, Hargeysa oo dhan bay daba yaacaysaay." I swear I'm not making this, is true history. Bal maxaa shaqadii kula talinaysaa? Waxay noqotay inaan ku idhaahdo anaa idin imanayaa Jimcada galabtii, anoo shaqadeeda ka soo baxay oo hurdaysan ayaan week intay dad kale ka helayaan. Waa shaqadan waa la tababaray, cid kasta mataqaan code baa lagu galaa, codad baakooyinka iyo codeka bahalada scan la dhihi jiray, la scan gareeya, numbers bay leeyihiin waagii hore, iminka waa easy. Marka scankan baa la baray moogta jasla marka inuu geeyo p p p p p, markuu xareeyo ku xareeyo kuwa yaryar, kuwa 5 kiilo wixii ka yar 10, waxaasaa la baray. Dad kale in la baro dhib bay ku ahayd. Abo huno Hargeysa buu ka soo dhaqaaqay isagoo $11,000 sita. Tolaay, tolaay, reer hebeley, waana ugu milyaneersan. I'm not making, tolaay reer, I'm the richest in reer hebel. I'm mad, waa idinka taajirsannahay. That's what happened. That's what Somali. Imagine 2002, 2000 key, 11,000. It's a hell of money. Wuxuu heli karay, imagine ninka 2 bilood $11,000 oon kare laga bixinayn, laga bixinayn wax dambe, canshuurtu iska bixiyey 2 bilood. Waxaa igu dhufataa 6 bilood ku dhufo, dhabalba ka dhig, imisuu heli lahaa? $100,000 ayuu sanadkii heli ka badan. What are you talking about? That's more than 100,000. 150. No, no, no. Waxaad ku dhufataa, yeah, waxaad ku dhufataa because 2 bilood buu 11,000 ku sameeyey. Marka 12 bilood mise noqonaysa? It's 112, 100. Imagine. Balqiyaasa gacanteenu sidaasay u yar tahay. Wax yar baanu qabanaynaa, waa cararaynaa, ma hayn karno. Ninkii waxaa noo soo noqday 6 bilood kadib dakdakran oo la daqray oo kabi kabi bartay moogta, caraqii Itoobiyaanka inuu bartay kabi kabi. Waxba idiisha waa iska fahmaysaane, meel walba laga dakray ayaa soo noqday.
Madax adeegiisa shaqo soo raadsaday, ka war, same company. War Mahadoo, igala hadal de. Dadka wax ka madax adag. Oh, subxaan Allah, but there is no subxaan Allah down there. It's a kiwi kiwi. Yeah, so $66,000. No, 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 no. Must be over 100,000. You are right. You are no 11. Oh, you are right. 66,000. I'm sorry. I'm sorry. It's a lot of money. Yeah, the year 132,000. Thank you. Imagine. Imagine.